بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. كتاب الصلاة، باب المواقيت. Wuxuu bilaabay sheekhu raximahullah baabkii mawaaqiidda salaadu ay leedahay. Salaad kastaa waqti bay leedahay, waana faral. Can Abi Camrin Ashaybaani wasmuhu Sacd bnu Iyaas qaala xadaanii saaxibu hadihi daar wa ashaara, wuxuu tilmaamay, biyadihi gacantiisa, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabigii Cabdillaahi bni Mascuud daartiisii. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, ayul acmaali, acmaasha keebaa, axabbu loo kalgacayl badan yahay, ilallaahi tacaala, xagga Alleh, keebaa Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu, salaada oo la oogo, calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda la ilaaliyo. Qultu waxaan ku idhi: humma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyn, labada waalidoo loo samafalo, ixsaankii iyo wanaaggii waalidka loo sameynayay. Qultu waxaan ku idhi: humma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, waa dagaalkii jihaadkii gaalada ee maaragtay lala gelayay fii sabiili illah. Qaala xadathanii, waxaa ii sheegay, iiga warramay, bihinna intaas rasuulullahi sala allah alay wasalam, intaa rasuulka ayaa mushaafahatan iigu warramay calayhi salaatu wasalaam. Walow istasadtuhu, haddaan ka dalbi lahaa siyaado, ii siyaadi, la saadanii, uu ii siyaadin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar kale aan ku celiyo. Can Abi Camr Ashaybaani wasmuhu, magiciisu waa Sacad binu Iyaas. Qaala xadathanii, waxaa ii warramay, saaxibu haadihi daar, daartan kii lahaa ee u saaxiibka ahaa. Saaxibu waa ka iskale daarta, guriga kii lahaa. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ku fiiqay farta, ilaa daari, gurigii Cabdillaahi binu Mascuud, Cabdillaahi binu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waa weydiiyey, rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey. Waxaana weydiinaya Cabdullaahi bn Mascuud, saa'ilku waa Cabdullaahi. Ayul acmaali, acmaasha maxaybaa, axabu ilallaahi tacaala, acmaasha keebaa axabu loo jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay agtiisa, muxuu acmaasha ugu jecel yahay? Qaala asalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeedii dhacda, waqtigii loo xadiday muxadadka ahaa dhacda. Qultu waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo, yacni hooye iyo aabbo oo qofku ixsaan iyo wanaag ugu sameynayo, hadday u yar, yacni xataa inaanu dee kelmad xun aanu ka odhan. Qultu: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, waa dagaalkii lagu gelayay fii sabiili illah, dee gaalada marka dee shuruuddeedii iyo la helo axkaamteedii. Qaala xadathanii, waxaa ii warramay, bihina arrimahaas, rasuulullaahi, masaa-ishaa rasuulkaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walow istasadtuhu, haddaan ka dalbi lahaa siyaado oon lahaa ii kordhi, lasaadani, ii kordhin lahaa. Xadiiska dee waa salaadii iyo waqtigeedii ayuu ka warramaya. Salaadu dee waaba arkaanta islaamka ku jirta, tiirarka islaamka.
Salaada waqtigeeda in la ilaaliyo fadliga ay leedahay, acmaasha iyada ugu fadli badan, oo dee salaadu waa ruknun min arkaani lislaami. Acmaasha dee waaba arkaanta islaamka, min dacaa'im alislaam wa mabaanihi alcidaam bay salaadu ku jirtaa. Bayna arajuli wa bayna ashirki, yani bayna arajul wa bayna ashirki walkufr tarku salaa. Marka waa khatar de, waa arkaanta islaamka bay iyadu ku jirtaa, waqtigeeda in la ilaaliyaana dee fadli bay leedahay. Waxaa kaloo ku jira tacdiim alwaalideyn, labada waalid in la ilaaliyo, tacdiim alwaalideyn, hadalkooda, qowlkooda, ficilkooda inaad ilaaliso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka caalimkaa dhowr su'aalood in la weydiin karo. Dhowr su'aalood ayaa haddaan weydiin lahaa kolba uu ii sheegi lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina way ku caddahay oo dee xadiiska waxyaabaa laga qaadanayo. Kolba masalo waanay fiicanta rif cilmiguna dee waa shay anfasha. Iminka intaasuu buu weydiiyey, haddaan wax kale weydiin lahana waa la iisii wadi lahaa. Marka cilmigu kolba masalo, maalin keliya cilmiga ma wada qaadan kartid. Hadduu qofku cilmiga jumlatan u dalbo hal mar buu ka wada tegaya. Shay-an fa shay-an, maanta laba xadiis, maanta kitaab, maanta cashar, berrina cashar, saa dambana cashar. Cilmigu waa shay-an fa shay-an. Hadduu hal mar hadduu jiboodo, weliba dee marka marxaladda ibtidaa'iga qofku xamaasad badani hayso, waxaba hadduu dalbo wuxuu buu ka tegaya. Marka shay-an fa shay-an taasaa laga qaadanaya. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: laqad kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada alfajra, salaada subax, fajriga waa salaadii subaxe. Fayashhadu macahu, waxaa la xaadirayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nisaa'un, dumar baa la xaadirayay oo min almu'minaati, dumarkii muuminaadka ahaa baa rasuulka la tukanayay. Mutalaficaatun, iyaga oo isku duuduubay, oo waa talafucu wuxuu qofku xidhanayaa maradiibuu jidhka oo dhan gaadhsiinaya, waa yacnii maradiibuu jidhka dhammaan waa wada gaadhsiinaya. Marka marada aad isku duubduubtaa la idhaha. Mutalaficaatun, iyagoo isku duuduubay, bimuruudihinna, dharkoodii. Muruudaasina waa dhar calaamadana lahaa, nooc xariirina ay ku jirtay ama suufba ay ka samaysnaayeen. Bimuruudihinna waa dhar weeyaan. Uma yarjicuhunna, wuu u dhigayey, way u laabanayeen, ilaa buyuutihinna, guryahay u laabanayeen. Maa yacrifuhunna, ma garanayo, axadun, qof dumarkaa muu garanayn, min alkhalasi, mugdi, oo dee waagina uu dilaacay laakiin madow baa ku jiray. Khalasku waa mugdi baa ku jira, yacni madow baa ku sugan, oo waagi waa dilaacay laakiin dee waa weli waa madowda, madow baa jira. Markuu waagu dilaaco ee madowga ku jira la yidhaho. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi, xadiiska laba jeer baynu ku celinay, dariiqadeenu waa taa. Laqad kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada alfajra, salaada subax. Fayashhadu macahu, waxaa la xaadirayey, nisaa'un, dumar baa la tukanayay, min almu'minaati, mutalaficaatun, xidhan, ku duuduuban, isku duuduubay, bimuruudihinna, waa dhar, waa kisaa, waa dharkii agsiyadii, calaamadna leh, xariirna ku jirto, ama suufna xataa waa laga samayn karaa. Intuba waa uu ku fasiray sheekhu. Waa dhar bay markaa xidhnaayeen, isku duuduubeen, waa dumar de, waana xijaabna way u ahayd. Uma yarjicna, waxay u noqonayeen, ilaa buyuutihinna, guryahay u noqonayeen. Maa yacrifuhunna, ma garanayo, axadu, qofna ma garanayo, min alqalasi, mugdi awgeed, waayo madow baa jiray, markaa muu garanayn. Qaala raximahullah, wuxuu yidhi: almuruudu aksiyatu, waa dhar mucallama oo calaamado leh, min khasin, xariir ka samaysan. Wa takuunu min suufin, suufna waa laga sameeya, waa dhar.
Wa mutalaficaat multaxifaatun waxay way isku duuduubeen. Walqalasu ikhtilaadu waxaa isdhex gelaya diyaau subxi iftiinkii waaga bidulmati leyl iyo habeenka mugdigiisi. Waagu waa markuu dilaaco iftiinna, dee waagina waa iftiimay, madowna weli waa ku jiraa. Waxaa laga qaadanayaa in loo degdego salaada subax fii awali lwaqti, yani istixbaab almubaadara bisalaati alfajri fii awali lwaqti, salaada awalkeeda in salaada subax la marka la taxqiijiyo in waagi uu soo baxay, waa in laakiin dee la hubo ama dee maaragtay taxaquq tuluucu lfajr, oo waagu markuu dilaaco la hubo in salaaddii markaa la tuko, inaan waxna laga hordhicin, in la iska ilaaliyo, markaa aan lagu degdegin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khuruuju nisaa'i ila almasaajid, inay bannaan tahay inay dumarku masaajidka u bixi karaan haddaan wax fitno ah laga cabsano, wax fitno ah haddaan laga cabsanoo laga aamin yahay, dumarku masaajidka way tegi karaan, gurigoodaana u fadli badan, oo gurigooda inay dee ku tukataa u fadli badane, laakiin way bannaan tahay hadday tiraa masaajidkan ku tukanayaa, way bannaan tahay, waa ibaaxa, waa bannaan tahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduhra, salaada duhur, salaada duhur bilhaajirati markay kululaato. Haajiraduna waa kulaylka adag ee markay kululaato, cadceeduna dee ay suusho. Walcasra salaada casar, washamsu cadceedu naqiyatun iyada oo saafiya, naqiya saafi ay tahay. Walmaqriba salaada maqribna idaa wajabat marka ay dhacdo, ee dee qursigii cadceeddu uu maqnaado. Walcishaaa salaada cishaayi wuxuu tukanayey, kaana yusallii alcishaaa axyaanan marmar wa axyaanan marmarna, idaa ra'aahum hadduu arko ijtamacuu inay isku yimaadeen, cajala uu hordhigaa, u dedejiyaa, cajala uu dedejinaya. Wa idaa ra'aahum hadduu arko abda'uu inay dib u dhaceen ay habsaameen, akhara dib buu dhigaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa iyagu buu eegayo, haddii goor hore ay soo hoydaan oo ay dadku isku yimaadaan, salaada uu dedejiya calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa dib ay u dhaceenna dib buu u dhacaa. Wa subxu salaada subax kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulku yusalliihaa mid tukada biqalasin mugdi buu ku tukanayay. Alhaajiratu uu fasiray, hiya haajiradu waa hadalka xaafidkaa leh, Alxaafid Cabdulqani Maqdasi, waa hadalka xaafidka. Alhaajiratu hiya shiddat lxari, waa kulaylka adag ee daran bacda zawaal, marka cadceaddu suusho ee cadceaddu samada kale barhka ka suusho, kulaylka soo baxa marka dee markaa weeye. Hal mar ku celino. Can Jaabir bni Cabdillaah, Ilaahay raalliha ka ahaado, qaala kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada aduhra salaada duhur bilhaajirati markay kululaato, walcasra salaada casarna iyadoo washamsu cadceedu naqiyatan ay saafitay nooshahay oo xaya oo weli dee isfiraar ama cadceeddii midabkeeda aanu isbedelin weli, iftiinkeediina maaragtay waa weli cadceed waa sii nooshahay ama weli waa saafi, haa xaya waa naqi. Laakiin haddii ay xoog maaragtay dee maqribka ku dhowaato, cadceeddu de way daciiftaa, xataa midabkii baa isbedelaya, midabkeediiba isfiraar bay xataa noqonaysaa. Walmaqriba salaada maqribna idaa wajabat marka cadceedu dhacdo, wajabat qursigan cadceedu qidcadan ashamsu markay dhacdo. Walcishaa salaada cishaay axyaanan waa axyaanan marba nooc, axyaanan mar kolba si cishaayiga. Idaa haddii ra'aahum uu arko ijtamacuu iyagoo isku yimi Cajala uu dedejiyaa, markaa marmar uu dedejinayay. Fiiri, wa idaa ra'aahum hadduu arko abda'uu inay dib u dhaceenna akhara dib buu u ridaa. Wa subxa salaada subax kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam yusalliihaa mid tukada salaada subax biqalasin mugdi ayuu ku tukanayay. Alhaajiratu buu yihi xaafidku hiya shiddatulxari weeyaan bacda zawaali, waa kulaylka daran ee adag kadib marka cadceedu ay suusho. Wuxuu tilmaamayaa xadiisku fadliga awalulwaqti, awalulwaqti fadligiisa, waana dee caam. Marka waxaa laga soo reebayaa salaada duhurka, waxaa soo arooray in la ibraadiyo fii shiddati alxar, waa makhsuuso, taa waa laga soo reebay. Salaada cishaa-ina haddii aanay dhibi jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam dib buu u dhigi jiray. Markaa salaada cishaa waa idinka arkaya, hadduu arko wuxuu ilaalinaya axwaashooda, hadduu arko inay soo qadimeen wuu dedejinay, hadduu arko inay dib u dhigana dib u dhigay. Axaadiista marka laysu geeyen rasuulku wuxuu jeclaa inuu dib u dhigo calayhi salaatu wasalaam haddii wax mashaqo ahi aanay jirin. Markaa dee duhurkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu in la ibraadiyo oo dee markay kulushahay uu qabuujin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xaalado gaara, ibraad fii shiddati alxar iyo dee cishaa'igiina isaga waa rasuulku dib buu u dhigi jiray. Way dhacday inuu in badanna soo hormariyey haddii wax mashaqaah aanay jirin. Markaa dee xaalad gaara ayuu fiirinaya iyaga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaha awqaaddeeda in la ilaaliyo waqtigaa loo xadiday baa laga qaadanaya. Fadiilatu salaati fii awali lwaqti, marka ta'khiirka inaan lagu samayn. Duhurka isaga way soo aroortay in la yaro qabuujiyo dib loo dhigo, cishaa'igana dib baabuu rasuulku u dhigay haddii wax mashaqo kale aanay jirin calayhi salaatu wasalaam. Can abilminhaal Sayaar binu Salaamata qaala dakhaltu waan galay anaa aniga iyo wa abii, aniga iyo aabbahay waxaan u galnay calaa Abi Barsata Alaslamiya radia allaahu canhu. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi xadithnaa nooga waran kayfa kaana siduu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulku yusallii mid ku tukadaa almaktuubata salaada faralka ah, maktuubada faralka. Faqaala kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam alhajiira salaada alhajiir allatii waata tadcuunahaa aluulaa salaada hore oo salaada wakhtiga dee kulul duhurkii, xiina marka hajiirada salaada duhur waata tidhaahdaan aluulaa salaatuluulaa duhurkii weeya, xiina marka tadxadu ay suulayso ay ka leexanayso ashamsu cadceedu samada kala barhka markay ka iilanayso dhinacan u leexanayso xaggii quruubka xaggii dhicitaanka u eelanaysa u iilanaysa u leexanaysa. Wa yusallii waa tukanayay alcasra salaada casar, uma yarjicu waa soo noqonayay axadunaa midkaayo ilaa raxlihi gurigiisii fii aqsa almadiina magaalada Madiina halka ugu shishaysa, washamsu cadceeduna xayatun iyada oo noolo weli caddaana, cadceeddina weli waaba caddaanoo midabkeedii isfiraarkii isbedelba kumuu dhicin. Wa nasiitu waxaan iloobay maa qaala wixii uu yidhi filmaqribi salaaddii maqrib waan iloobay. Wa kaana yastaxibu wuxuu jeclaa an yu'akhira in dib loo dhigo calayhi salaatu wasalaam min alcishaa'i salaada cishaa in dib loo dhigo allatii tadcuunahaa aa u taqaanana ugu yeedhaan alcatamata aad tidhaahdaan salaada catamada cishaa'iga wuxuu jeclaaba in dib loo dhigaba. Wa kaana yakrahu waa muu jeclayn uu necbaa annawma in la seexdo qablahaa cishaa'iga ka hor, iyadoon cishaa'igii la tukan inuu iska seexdo isduuduubo. Walxadiisa sheekada iyo xadiiska bacdahaa cishaa'iga kadib, salaadda cishaa'iga kadib in la sheekeeyo.
Wa kaana wuxuu ahaa yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaada subax wuxuu ka baxayey, xiina marka yacrifu uu garanayo alrajulu ninku jaliisahu, qofkaa garab fadhiya ama la fadhiya salaada subax. Markuu qofku salaamo naqsado, iftiinka dee leydh muu jirin, laakiin qofku markuu xaggaa eego, salaamo naqsado, uu garanayay inuu yahay hebel hebel, jaliisahu uu garanayay, way caddaanaysay marka, iyadoo madow uu gelayaa, iyadoo caddaan uu ka baxayaa. Wa kaana yaqra'u wuxuu akhriyi jiray bisitiina 60 aayadood ilaa mia, ilaa 100 aayadood buu akhriyey. Hal mar ku celino. Can Abilminhaal Sayaar binu Salaamata qaala dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa abii calaa Abi Barsata Alaslamiyi radia allaahu canhu, faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: xadidnaa, nooga sheekee, kayfa kaana siduu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku yusallii mid ku tukada almaktuuba salaada faralka. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada alhajiira duhurka, salaada kulul, allatii tadcuunahaa a u yeedhaan aluulaa, salaada hore. Waa salaada marka dee waa salaada salaadii uga horeynaya maalintii markay kululaato. Xiina markii wuxuu tukanayey tadxadu ay suusho ashamsu ceedceedu samada kala barhka ay ka iilatay ka leexato. Wa yusallii waa tukanayey alcasra, salaada casar waa tukanayey. Humma yarjicu waa u noqonayey axadunaa midkaayo ilaa raxlihi gurigiisii fii aqsaa halka ugu fog aqsa almadiina, magaalada halka ugu fog buu gurigiisii tegi. Washamsu cadceeduna xayatun waaba nooshahay, waa caddaan, waa baydaa naqiya, waa saafi cadceedu. Wa nasiitu waxaan iloobay maa qaala fi lmaqrib. Wa kaana yastaxibu wuxuu jeclaa an yu'akhara in dib loo dhigo min alcishaa'i, min salaati alcishaa'i allatii tadcuunahaa waxaa u taqaanaan alcatamata. Alcatamata waa dee salaadii cishaa'i, catama. Wa kaana yakrahu uu necbaa annawma in la seexdo qablahaa, qabla alcishaa, salaada cishaay ka hor in la seexdo, walxadiisa sheekada bacdahaa cishaa'i kadib, bacda alcishaa'i. Wa kaana yanfatilu waa ka baxayey min salaati alghadaati salaada subax xiina yacrifu markuu garto alrajulu ninku jaliisahu qofka la fadhiya. Wa kaana yaqra'u waa akhrinayey bisitiina 60 ilaa almia ilaa 100. Xadiisku waa cad yahay. Wuxuu ihi alimaam Annawawi raximah llah: wattafaqa alculamaa, waa Shaafici Nawawi, waxay culammadu isku waafaqeen calaa karaahati alxadiisi bacdahaa, in la karaahiyeystay hadalka salaada cishaaye kadib, ilaa maa kaana fii khayrin. Imaam Nawawi, laakiin cishaayi kadib haddii khayr laga hadlayo, ama dee cishaayi kadib cashar la dhigayaba, ama dee wax fiican khayrba hadday tahay, mawduucu barnaamij khayriya hadduu yahay, way bannaantahay buu cishaayi kadib. Dee wax khayr oo hawl dee fiican ama sulxi, wixii khayraba dheh, wasulxu khayr, wax allaalo wixii khayra cishaa'i kadib way bannaan tahay in laga warramo. Hadalka alimaam Annawawi kitaabkiisa Sharxu Muslimka, Alminhaaj Sharxu Muslimka. Markaa inta kalena way iska caddahay, waa waqtiyadii salaada, waana soo wada noqnoqonaysa, way isku soo wada noqnoqonayaan salaada waqtigeeda iyo qaabkii loo taxdiidiyey, waana ku wada caddahay salaada. Hal mar baynu awqaadda khulaasaynana iyada, waayahay, axaadiistaynu is wada raacinayna. Can Caliyin waxaa laga wariyey, Cali ilaahay raalliha ka ahaadee, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam nebigu qaalo wuxuu yidhi yowma alkhandaq, maalintii yowma alkhandaq: mala allaahu ilaahay ha ka buuxiyo qubuurahum xabaalahooda. Waa habaar, rasuulkiibaa habaaray. Mala allaahu ilaahay ha ka buuxiyo qubuurahum xabaalahooda, xabaalahooda iyo wa buyuutahum guryahooda naaran dab iyo naar allaha ka buuxiyo.
Xabaalahoodana Alla ha gubo, guryahoodana Alla ha gubo, rasuulka habaaray. Kamaa shaqaluunaa, siday nooga mashquuliyeen, cani salaatilwustaa, salaadii dhexe, xataa ilaa haabat ay dhacday ashamsu, ilaa cadcaaddu ay markaa dhacday, oo dee haabat ishamsu, cadcaaddu markaa ay dhacday. Wa fii lafdin limuslim: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, cani salaati lwustaa, salaadii dhexe, salaat alcasri. Waa taa ku cadba salaatulwustaa, soo layskuma khilaafsanayn, waaba sariixba aga, waaba ku caddahayba, ya waaba la caddeeyeyba, uga culammadu isku khilaafa, waa sariix. Salaatalcasriba weeyaan aga, salaatulwustadu waa ta salaada casriba weeye, waa nasinkii xadiiska. Uma sallaahaa, waa tukaday, bayna almagribi waalcishaai. Inay salaadii salaatulwustahan culammadu marka xataa tafsiirka dawta la isku khilaafo, kutubta axaadiistana shuraaxda axaadiistu way isku khilaafaan, laakiin waa salaatulcasr. Waayo culamada qaar baa yidhi salaatu subxi baa la yidhahdaa, laakiin way ku caddahay xadiiska de ha waa maba idinka arkaya. Marka xadiiska waxaa ku jira dalaala sariixa in salaatulwusta ay tahay salaatulcasri, waa sariix ba isagu. Waa faa'iidadaas waa muhiim, waa ku caddahay naska xadiiska ku caddahay. Walahu, waxaa soo saaray Muslime, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xabasa, way xabiseen, almushrikuuna, gaaladii, rasuulallaahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka way xabiseen, waxay ka mashquuliyeen can salaatilcasri, salaaddii casr bay ka mashquuliyeen, xataa ilaa ixmarad ay casaatay ashamsu, cadcaaddii midabkeedii buu isbedelay, haddee cadcaaddii haddee way isbedeshay, aw isfarad, cadcaaddii haddee midabkeediiba waa ka tagtay. Cadcaaddii saafigaad marka la tukado cishaa casarka ilaa dee shanta intaanay ilaa shanta iyo barhkaba weli waa kulusha, aduu shanta waxaa ka dambe way isbedeshaa, intaa waa dee saafiya, waa caddaana, waa kulusha, xataa waa saafi ya, xataa ixmarad ay casaatay ashamsu, cadcaaddii waa casaatay, fiiri, aw isfarad, isfiraar baa ku dhacay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalame: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can salaati lwustaa, salaati lcasri, can salaati alcasri, salaatulwusta weeyaane, way naga mashquuliyeen. Mala allaahu, allaha ka buuxiyo, ajwaafahum, joofkooda, iyo wa qubuurahum allaha ka buuxiyo, naaran allaha ka buuxiyo, dhexdooda iyo qubuurtooda iyo guryahooda naaran allaha ka buuxiyo. Aw qaala xashallaahu, allaha ka buuxiyo, yacni waa shayga maaragtay dhexdiisa wax lagu shubayo, alle dhexdooda ha ku shubo, ajwaafahum, guryahooda dhexdooda alla ha geliyo, iyo wa qubuurahum naaran, dab alla ha geliyo. Marka waa waqtiyadii salaada, waana isku soo wada noqnoqonaysaa, waana iska caddahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: actama, dib buu u dhigay, habeen buu degeliyey, annabiyu calayhi salaatu wasalaam bilcishaa'i. Fakharaja, waa soo baxay, Cumarun, Cumar. Faqaala: asalaata, waa salaadii, way soo xaadirtay salaadii, ama salaada u kaalaya, salaaddu waa gaadhay. Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, salaaddii waa taagantaa, asalaata, asalaata yaa rasuulallah. Raqada, way seexdeen, annisaa'u, dumarkii way seexdeen, wasibyaanu, carruurtuna way seexdeen. Fa kharaja, waa soo baxay, wa ra'suhu, madaxiisuna, yaqduru, isagoo biyo ka da'ayaan, dhibcihii biyuhu ka da'ayaan. Yaquulu, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ka baqanayn, oo dee makhaafadaydii ama khawfii, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummati, ummadayda, aw qaala cala naasi, dadka haddaanan dhibaato iyo mashaqo uga baqanayn, la amartuhum, waxaaban amri lahaa, bi haadihi salaati, salaadan baan fari lahaa, haadihi saaca, saacaddan dambe ayaaban fari lahaaba, waa salaaddii cishaay. Marka dee way ku caddahay xadiiska ta'khiirulcishaa'i, salaada cishaay in dib loo dhigo mustaxab inay tahay, idaa lam yashuqa cala annaasi, Dadka haddaan mashaqo looga baqanayn inay fiican tahay cishaa'iga in dib loo dhigo. Markaa salaada cishaay waa in dib loo dhigo haddaan wax mashaqaay aanay jirin. Ibnu Daqiiq Alciid baa wuxuu yidhi: wa fi lxadiisi daliilun calaa tanbiihi lakaabiri. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadka waaweyn ama dee qof kaa fadli badan ama kaa cilmi badan in la baraarujin karo. Oo dee Cumar baa yidhi salaad way taagantay rasuulka Ilaahay. Ama waa laga yaabaa in dee qofkii uu maaragtay shaygii aw waxa ixtimaala suuragala qafla inay dhacday, wuu iloobi karaa. Waxaa kaloo laga yaabaa faa'iidada in meeshii ka soo baxdo. Marka qofkii la idhaa miyaanay sidaa ahayn, qofkii caalimka ahaa ama dee masalada ogaaba inuu dhaa saa maahee waa sidaa, ama faa'iide kaleba da inuu soo saaraa laga yaabaa. Marka waa la baraarujin karaa qof kaa weyn ama cilman ama dee si kaleba fadli kaleba ama dee wasiir ama cid kaleba waa la baraarujin karaa, waana bannaan tahay in la baraarujiyo. Halkaasaynu insha Allahu jala wacalaa kasi waa waqtiyadii awqaaddii way isku soo wada noqnoqonayaan. Wixii awqaadda ah xagga dambeynu in khulaaso ah awqaaddu markay dhammaato salaad kasta iyo jadwalka in yaroo kooban baynu ku sheegi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wabillaahi tacaala towfiiq.